Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan tabinteenan kale. Qodobadaan idinkugu soo tabin doona haddii uu sarreeya saamaxo waxaa ka mid noqon doona Golaha Mustaqbalka oo go-aan adag qaatay, muddo kororsi Villa Soomaaliya ay dooneyso, goorta la qaban doono doorashooyinka halkan ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Sidoo kale wadamada Turkiga, Masar iyo Sacuudiga oo sheegay in dagaalka Imaaraadka iyo Soomaaliya ay ka gurabsiinayaan dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama Imaaraadka haatan ay dooneyso inay aqoonsi rasmi ay siiso maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax banaanida Somaliland, ayaa sidoo kale qayb ka noqon doona intaan ku guda jirno. Sidoo kaleeto intaan ku guda jirno tabinteenan waxyaabahaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dagaal ka dhex qarxay Imaaraadka, Israel, Etoobiya iyo jabka culus ee Imaaraadka uu kala kulmay gudaha Soomaaliya xagga diblomaasiyadda. Madaxweyne Ciro oo markan kaga adkaanaya dowladda federaalka Soomaaliya beesha caalamka. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Saaxiibadaynu jecel nahayo, haddii aad nagu cusubtihiin halkan subscribe soo dhaha, share gareeya muuqaalkan, like gareeya si uu muuqaalka meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Hagaagka aynu ku bilownay qodobkeena ugu horeeya ee tabinteenan kale. Golaha Mustaqbalka ayaa go-aan adag waxa ay ka qaadan doonaan muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ogolaadeen inay la kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 1da bisha Febraayo ee fooda inugu soo haysa magaalada Muqdisho uu ka dhici doono shir ay isugu imaan doonaan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale madasha samata bixinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xusay in door fiican uu ka qaadan doono nabadeynta iyo sidoo kale in la wada hadlo, isagoona xusay in mar kasta wadahadalku ay muhiimad gaara ay u leedahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya. Wuxuuna xusay in arrimaha doorashooyinka laga wada hadli karo xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama Villa Soomaaliya ay dooneyso in la qabto doorashadan 2027. Golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaana haatan waxa ay ka shaqaynayaan inay sii dhammaystiraan cutubka kale ee ka harsan arrimaha dhammaystirka qabyo qoraalka ee dastuurka. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu ku adkaysanayaa sidii gogashaasi midaysan loo wada hadli lahaa, sidoo kalena arrimahaasi laisugu imaan lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu xusay in mar kasta ay wanaagsan tahay in la wada hadlo, sidoo kalena arrimaha ka taagan tabashooyinka la xaliyo, isagoona hore u sheegay in kal hore sidan oo kale dhowr tanaasul uu u sameeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, inkastoo weli khilaaf uu ka dhex taagan yahay qaybo ka mid a golahaasi mustaqbalka. Beesha caalamka iyo sidoo kaleeto Golaha Mustaqbalka ayaana go-aano adag soo saari doona iyagoo magaalada Nairobi ku sugan. Waxaana go-aanadaasi ka mid ah in arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleeto in Villa Soomaaliya aysan qaadan go-aano kale oo ku aadan arrimaha la xiriira doorashooyinka. Villa Soomaaliyana haatan waxa ay ka shaqaynaysaa nidaam doorasho, iyadoona doorashooyinkii golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho ay si rasmi ah u dhaceen, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tilmaamay taariikhiga ama taariikh markii ugu horreysay muddo 50 sano kadib ah magaalada Muqdisho ay ka dhacdo doorashooyinka. Waxaana haatan soconaya qabanqaabada shir ay isugu imaan doonaan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka, inkastoo si rasmi aan loo ogeyn maamulada Puntland iyo Jubbaland inay ka qayb yihiin shirkaasi, iyadoona Villa Soomaaliya warqad ka soo baxday lasoo dhigayna baraha bulshada kana socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu xusay in mar kasta la wada hadlo, sidoo kalena 1da Febraayo la iclaamiyey in shirkaasi lasugu yimaado. Haddaba shirkaasi go-aanada ka soo bixi doona ayaanan la ogeyn iyo halka uu gaari doono. Haddii shirkan uu fashilmana, waxay noqon doontaa in Golaha Mustaqbalka doorasho qof iyo coda aysan ka qaban dalkan, iyaga qudhooda ay doorasho qabsadaan, halka Villa Soomaaliyana ay danaynayso in doorasho qof iyo coda ay qabato. Wixii wararkaasi ka soo kordha kulamada beesha caalamka iyo sidoo kaleeto qaybaha kala gedisan ee madasha samata bixinta, waxyaabaha ka soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Hagaag, wadamada Turkiga, Masar, Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa waxaa haatan dagaal uu ka dhex jira. Wadamadaasi Turkiga, Masar iyo Sacuudiga ayaa waxa ay sheegeen in dagaal hoose ay ku qaadi doonaan dowladda Imaaraadka Carabta, taasoo godob weyn ka gashay dowladda Soomaaliya. Imaaraadka ayaana haatan xiriirka loogu jaray wadamada Carabta oo idil, maadaama ay ku xadgudubtay arrimaha midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey waxa ula saftay wadamada Turkiga, Masar iyo sidoo kale Sacuudiga, Qatar, oo ay ku jirto in gebi ahaanba Imaaraadka Carabta uu meesha ka saaray, xiriirkii diblomaasiyadeedna uu u jaray. Taasi waxay keentay in Imaaraadka gebi ahaanba uu ka baxo Soomaaliya, waxaana midaasi ay noqotay mid kale oo xiriirka loogu jarayo dhammaan Imaaraadka in cilaaqaad lala yeesho. Dowladda Imaaraadka ayaa kol hore waxaa isku dayday in ay caraqaladayso midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaase haatan loogu shakisan yahay inay qayb weyn ku leedahay faragelinta hubka iyo arrimaha daroogada ee lasoo gelinayo gudaha Soomaaliya. Waxaana Imaaraadka ay noqotay dalkii ugu horreysay ee si aan caadi ahayn uga howlgasha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, taas oo keentay in golaha wasiirada ama dowladda federaalka Soomaaliya ay dhammaanba ka laabtaan heshiisyadii Imaaraadka Carabta ay hore ula gashay. Waxaana arrintaasi ay keentay markii maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax banaanida Somaliland ay ku xadgudubtay dowladda Israa'iilna u keentay in ay aqoonsadaan maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax banaanida Somaliland. Dekadda Berbera, Boosaaso, Kismaayo ayayna inta badan ka howlgeli jireen, laakiin gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo afjartay oo waxay sheegtayba in mar dambe xiriir noocaas oo kalea aysan la geli doonin. Dhinaca kale, Imaaraadka iyo sidoo kaleeto Israel ayaa haatan waxa uu ka dhex taagan yahay xurguf, maadaama dowladda Imaaraadka Carabta ay sheegtay in mar kasta ay dhibaato ay ku tahay dowladda Israel arrimaha ka taagan waddamada Carabta. Laakiin Imaaraadka Carabta horey xiriir ayay ula samaysay dowladda Israel, waxaana haatan la doonayaa in Israel iyo sidoo kaleeto Imaaraadka Carabta loo jaro xiriirka waddamada qaarkood ay la leeyihiin. Imaaraadka Carabta horey waxay uga xadgudubtay dowladda federaalka Soomaaliya dowladdii ka horreysay, waxaana sidaas si la mid ahna haatan ay xadgudub ugu samaysay qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya go'aan cad ay ka qaadatay arrimaha ka taagan qaybo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan Imaaraadka Carabta. Wadamo badan oo Carab ah ayaase Soomaaliya ku garabsiinaya nidaamkan, iyadoona sheegtay in marnabo aysan ogolaan doonin. Dowladda Turkiga ayaa waxay sheegtay in hub iyo sidoo kale diyaarado dagaal ay siinayso dowladda federaalka Soomaaliya si ay isaga celiso cadow walba ee kusoo duula, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrimaha nabadda iyo weli uu kasii shaqaynayo. Wuxuuse doonayaa in Xasan Sheekh Maxamuud haatan la xaliyo dhibaatooyinka ka taagan Soomaaliya. Waxaase haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku furan saddex dagaal. Waa midda koowaade arrimaha doorashooyinka oo madasha samata bixinta ay meel cad ay ka istaageen, Israel oo xadgudub qaawan ku soo qaaday qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, taas oo aan ilaa iyo haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay xalkeeda ay raadinayso sidii Al-Shabaab looga saari lahaa dhul fara badan oo ku yaala qaybo ka mid a Soomaaliya. Walow wejigii hore ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab laga saaray, haddana ay dib usoo qabsadeen meelo badan oo ka sugan qaybo ka mid a Soomaaliya. Waxyaabahaasi wixii ka soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibadaynu jecelnayo, haddii aad nagu cusubtihiin halkan subscribe soo dhaha, share gareeya muuqaalkan, la gareeya si uu muuqaalka meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.